إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 15aad aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyati walakhlaaq. Xadiidkeena maanta wuxuu ka hadlayaa alamaana, amaanada ayuu ka hadlayaa, in amaanada la guto, in amaanada la ilaaliyo oo la xifdiyo ayuu ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa werinaya Abi Hurayra, wuxuuna ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yihi nabiga: aayat lmunaafiqi halaathun. Qofku munaafiqa ah calaamada lagu garanayo ama astaanta lagu garanayo ama sifada lagu garanayo waa saddex weeye. Aayat lmunaafiqi, qofka munaafiqa calaamadiisa, halaathun, waa saddex weeye. Midda kood wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa xadatha, markuu sheekeynayo, kadaba, been buu ku sheekeeya, been buu sheegaa. Marba hadduu sheekeynayo waa qof been ku sheekeynaya oo run aanan aqoon wey. Wa idaa wacada, hadduu ballan qaadana, akhlafa, yani ballankii wuu ka baxaa oo ballankii ma fuliyo. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khayaanaya. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa saddex calaamadood ama saddex tilmaamood ama saddex astaan aada u qaab daran oo qofka munaafiqa tusa calaamadiisa ay tahay, oo la doonaya qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Waana saddex aada u qaab daran weeye. Midkood wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: qofku hadduu sheekeynayaba been ku sheekeeyay, runba aanan aqoonin, hadduu hadlaba wuxuu ku hadlaa been, haddii maxaa la jira ballan uu qaadano oo qof u yabooh uu u ballan qaado oo shay u ballan qaadano, wuu ka baxaa, ballanta ma fuliyo, haddii la aaminina wuu khiyaanaa. Waa saddex sifo marka aada u qaab daran weeye. Waayo qofka muslimka ah waxaa la rabaa qof run badan inuu noqdo, qof ballanka ka soo baxa. Ilahay baa yiri: wa awfuu bilcahdi. Sidoo kale inuu noqdo qof markii la aamino amaanada guto. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay baa qur-aankiisa nagu amraay. Marka sifaadka ama saddexdan tilmaamood waa tilmaamaha munaafiqiinta lagu garanayo, ama qofka munaafiq inuu yahay aad ku garan karto. Haddaad doonaysa inaad garo saddexdan tilmaamood, ka fiiri doo qofka beenaal uu yahay. Beenta waa sifooyinka ama tilmaamaha munaafiqiinta wey, iyo isdabamarinta iyo khiyaanada iyo ballanka laga baxo. Marka aan iska ilaalino. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga badbaado sifooyinka aada u qaab daran. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.